Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta oo Arbacaha xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Ingiriiska u soo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Liz Walker. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan gudoomiyaha iyo danjiruhu ayaa ahaa mid isbarasho, waxaanu salka ku hayay isxog waraysi guud oo ku saabsan iskaashiga soo jireenka ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Ingiriisku, waxaana diiradda lagu saaray wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Gudoomiyaha ayaa soo dhoweynta kadib danjiraha uga warramay geedi socodka toolmoon ee ay hay-adaha garsoor ku tallaabsadeen, dib u habeemeeyey iyo sida ay lafdhabar ugu tahay hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, Marwo Liz Walker ayaa ku bogaadisay garsoorka dadaalka ay ugu jiraan ballaadhinta iyo tayeynta adeega garsoorka dalka, waxaanay hoosta ka xariiqday in dowladda Ingiriisku ay sii ambaqaadi doonto xidhiidhka wanaagsan ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha garsoorka. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.